Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad u diyaar garowdaan war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxda sarsare ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug State ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa oo uu ka dhacayo shir lagu xalinayo khilaafaadka saxiixayaashii roadmapka. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOMna waxa ay maanta shir ku yeesheen magaalada Muqdisho looga hadlaya dhinaca ammaanka. Dowladda Somaliland ayaa iyaduna waxa ay shaaca ka qaaday in dayactir wanaagsan lagu sameyn doono garoonka caalamiga ah ee magaalada Burco ee diyaaraduhu ay soo caga dhigan jireen. Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay soo bandhigtay askari ka tirsan dowladda Itoobiya oo markaasi isu soo dhiibay xarakada Al-Shabaab. Magaalada Oslo ee wadanka Norway waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo ay halkaasi ku qabteen jaaliyadda Puntland oo markaasi ay ku taageerayeen dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Puntland. Wararka kale waxaa ka mid ah magaalada London qaybo kamida waxaa ka dhacaya damaashaad aada u ballaaran oo loo sameynayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan wadankan Ingiriiska oo iyadu ku guuleysatay koobka kubadda cagta ee Champions League ee wadamada Yurub, iyadoo 4-3 rigoorayaala kaga badisay kooxda Bayern Munich ee ka tirsan wadanka Jarmalka oo garoonkooda lagu cayaarayay. Wadanka Talyaanigana waxaa ka dhacay dhulgariir aada u ballaaran oo ay ku dhinteen 4 qofood, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, hanti kalena ay ku burbureen. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Intase aanaan u gudbin warka oo fidsan, bal nala daawada qadar yar oo xayeysiisa. Waa tahay, aanu ku biloawno warka oo fidsan. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM ayaa maanta waxa ay shir ku qabteen magaalada Muqdisho looga hadlayay arrimaha nabadgelyada ee wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ka hor intii uusan u ambabixin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay shir looga hadlayay arrimaha ammaanka oo uu la qaatay saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si kooban uga hadlay ujeedka kulankan uu la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo dadaalada loogu jiro dib u soo celinta ammaanka guud ee dalka.
Labada generaalba waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah xafiiska ugu arko, marka waa soo dhaweyneynaa hawsha wanaagsan oo ay usoo diyaargaroobeyna. Waxaan ku siinaynaa 100% gacan ku siinayna. Waxaan ogaana shacabka Soomaaliyeed inay raalli ka yihiin shaqada wanaagsan oo AMISOM ay dalka ka hayso iyo maxay ahayd horumarka la gaarayo. Waxaan rajeynaynana in waqtiyada soo socda horumarkaas oo sii ballaari doono, ummadda Soomaaliyeed meel joogtoba nabad ay wada gaari doonto. Waxaana muhiimadda la saari doona waqtiga soo socda dib u dhiska ciidamada qalabka sida militariga, booliska iyo nabad sugidda.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale wax laga weydiiyey rajada uu ka qabo qabsoomidda shirarka ansixinta qabyo qoraalka dastuurka iyo soo xulidda xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba halka ay marayaan wadahadaladii uu hore u shaaciyey ee ahaa in ay wadahadal la geli doonaan maamulka Somaliland, ayaa madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in marnaba aysan shirarku dib uga dhici doonin xilligii loo iclaamiyey, dowladduna ay ku dadaali doonto sidii ay u xalin lahayd caqabad walba oo ka hor imaan karta ama hakad gelin karta howlaha lagu doonayo in looga gudbo xilliga kala guurka, isagoo dhanka kalena madaxweynuhu sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadal rasmiya oo ay la galaan maamulka Somaliland.
Dastuurka waa dastuur Soomaaliyeed, waxaa ka shaqeynaya guddi, hadda waxaa ka shaqeynaya khubaro, waana dad lagu kalsoon yahay, meelayna soo gaarsiiyey. Marka shacabku waxay rabaan dastuurka intuusan guddiga dhammaynin Oo uusan dhammaynin guddigii, intuusan dhammaynin inay ogaadaan waxa ay ka qeylinayaan maxay yihiin, qodobada aysan ogoleen maxay yihiin, hanoo sheegaano si loogu gudbiyo maxay ahaato guddiga. Waxaan aaminsanahay wax alla wixii ra'yi ahay oo la geli kara waa la geliyey. Marka banaanka lasoo dhigo oo dastuurka uu soo dhamaaday, ilaan maalin walba lama bedeli karo, markaas haddana waxaa ka furan ra'yiga ka furan, maxay ahaato ah yani qodobkan sidaan loo bedelo. Marka la ansixiyo kadib dastuurka haddana wuxuu geli doonaa process kale oo sii hagaajin iyo sii qurxin iyo in lasii wado ilaa afti dadweyne laga gaarsiiyo. Marka aan ka hadalno, ma waxaa fiican dastuur la-aan mase waxaa fiican waxa aan haysano inaan sii dhisano? Waxaan u malaynaya inay fiican tahay dastuurka waxa aan haysano inaan wax ku dhisano, maxaa yeele dastuur la-aan waa dowlad la-aan. Taas halkaas aan uga tago. Aan aadna odayaasha dhaqanka. Waxaan ognahay inay wada joogaan intooda badan. Dadka laabtay inaysan ku tegin cillad, ay u tageen wada tashi, ayna soo laaban doonaan. Marka cillad ima muuqata aniga ilaa hadda hor istaagaysa proceska wadahadalka ee socda. Arrinta Somaliland wadahadalka waa ku heshiinay, proceska waa noo socdaa. Waxaan ka hadlaynaa waqtigaan isu imaan lahayn iyo meeshaan isugu imaan lahayn iyo ciddii isu imaan lahayd bisaan ka hadlaynaa.
Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ka furmi doona magaalada Addis Ababa, kaasi oo ay ka qayb geli doonaan saxiixayaashii qorshe howleedka roadmap-ka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, Muqdisho.
Xarakada Al-Shabaab oo ka dhaqdhaqaaqda koonfurta waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku soo bandhigtay meel fagaaro ah askari ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ka dagaalamayay dhinaca gobolka Gedo. Warkan waxaa soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo ka qayb galay munaasabadaasi askarigaasi loogu soo bandhigayay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgasha waddanka Soomaaliya.
Boqolaal dadweynaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xarakada Shabaab ayaa mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho isugu soo baxay, iyadoona goobtani lagu soo bandhigayay askarigani oo ay Xarakada Shabaab ku sheegeen inuu ka mid ahaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana uu si iskiisa isugu soo dhiibay ciidamada Xarakada Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Askarigan ay soo bandhigeen Xarakada Shabaab ayaa waxa uu xirnaa darayska ay caanka ku yihiin ciidamada Itoobiya iyo weliba qoriga Soomaalida ee u taqaana shaamshuutarka, isagoona askarigani oo warbaahinta iyo dadweynaha goobta isugu yimid u sheegay inuu isagu iskii isugu soo dhiiba Xarakada Shabaab uuna jeclaystay inuu qaato diinta Islaamka. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Xarakada Shabaabul Mujaahidiin Sheekh Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabku askarigan isugu soo dhiibay iyo siday u soo dhoweynayaan ulana dhaqmayaan.
Waxaan u taagannahay munaasabad aad u cajiib oo ballaaran baan u taagannahay, taasoo ah waxaad ogsoontihiin ciidamada Itoobiya waa ciidamada marka laga hadlayo Afrika ugu isla weynada weyn weeyaan, ugu qabka weyn weeye, waa kuwa inta badan ku faama isballaarinta, taas oo ah dahbiga ama caadada lagu yaqaano boqortooyooyinkii horeyto. Waxaad arkaysid maantay
Askarigani isku soo dhiibay Xarakada Shabaab ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha dhaliyey inuu soo goosto iskuna soo dhiibo Xarakada Shabaab. Waa kan isagoo ku hadlaya mid ka mida luuqadaha looga hadla dalka Itoobiya, islamarkaana la fasirayo.
በቃ ወደ ሃይማኖት ትምህርት የለም፣ ወደ ቁርአን ተምሬ በቃ ሌላውን ዓለምን ማስተማር ነው የምፈልገው። ሰው እንዲጣላ እንዲገዳደል አልፈልግም። ደም እንዲፋሰስ አልፈልግም። እኔ ተምሬ ማስተማር ብቻ ነው የምፈልገው። አልሸባብ ማለት በቃ አሁን ስሰማ እዛ ስመጣ አራጅ ቆራጭ ምናምን ነበር መሰለኝና ያው ከጫካ የሆኑ እንትን ምንድን ነው የሚባለው ጎሳ መሪ ያገኘውና በረሃ ላይ እያደርኩ ነበር እንትን ያልኩት። እሳቸው ያዙኝና ውሃ ስጡኝ ምናምን አልኳቸው። በግ ምናምን ከብት በጎች ፍየሎች አሏቸውና ስጡኝ ውሃ አልኳቸው መንገድ ላይ።
Dadweynihii goobta isugu yimid ayaa iyagu waxa ay bilaabeen erayo ay ku soo dhoweynayaan askarigani, iyadoona goobta lagu guddoonsiiyey hadiyado dhar u badan oo ay ku dhiirigelinayaan maadaamuu askarigani sheegay inuu qaatay diinta Islaamka. Ciidamada Itoobiya ayaa iyagu waxa ay ku sugan yihiin qaybo ka mida gobollada Soomaaliya, iyagoona dagaallo xoogan kula jira Xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Mana jiro ilaa iyo haatan wax warow ku aadan askarigani oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dibudayactir lagu sameyn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco oo in muddo aba howlo dayactir la'aaneed ay haysteen. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Wasiirka wasaaradda duulistiya hawada ee Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa markii ugu horeysay si rasmiya u shaaciyey in dibudhis iyo dib u habeyn ballaaran lagu samayn doono madaarka magaalada Burco. Waxaanuu wasiirku hadalkani ka sheegay kulan ballaaran oo habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco oo lagaga tashanayey ayaha dib u dhiska iyo hagaajinta madaarka magaalada Burco, oo isagu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay la soo darseen caqabado ballaaran oo saameeyey in guud ahaanba madaarkaasi aanu noqon mid shaqeeya. Waxaana wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu sheegay in ajenda saddex qaybood ah lagu dhisi doono madaarka magaalada Burco, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland qayb ka tahay dhismaha garoonkani kharashaadka ku baxaya 50%, halka qaybta kale ee soo hadhayna looga fadhiyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer in ay ka qayb qaataan.
Jirto xana badan baan maqlaynaa oo laleeyahay madaarka meel kalaa loo raraya, waa la balloonaynayaa, waa la iibinayaa iyo waxyaala caynkaasa oo dadka suushi loo wareegaya. Waxaan idiin caddaynayaa, mudanayaal iyo marweye, xukuumaddani ma rarayso madaarka. Madaarka rasmiga gool magaaladani magaala madaxdani yeelanaysa waa kaa maanta. Xukuumaddani kaga haybadaysan mayso dad dana gaara yeeshaa, danta guud ku raaligelin mayso. Wax kastay ku kacayso waanu banaynaynaa xadka dhulka madaarka, waa banaynaynaa. Idinkana waxaan idinka doonaynaa inaad nala garab gashaan, inaad nala banaysaan waan idinka fadhiya. Shaqadu waxay u qaabaysnaanaysaa saddex qaybood bay noqonaysaa. Kow, silig baa lagu wareejinayaa madaarka, xadkiisaa sugan silig baa lagu wareejinaya si nabadgelyo suganna loo helo, xoolaha iyo dadku aanay u soo gelin. Runwaygu maanta waxaa ka soo degi kara diyaaradaha ilaa 24-ka tan ah ayaa ka soo degi kara. Marka iyadana waxaanu ku tala jiraa in sida injineeradu qorsheeyeen la adkeeyo, la kebiso. Labaad ka saddexaadna waxa weeye terminaal daarahan yaryar meesha ka dhisan in la ballaariyo, muxuu ahaayey, wajahadan dibaddana la qurxiyo laga geliyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo maayirka magaalada Burco ayaa iyaguna si ballaadhan u soo dhoweeyey ajandaha iyo qorshaha cusub ay wasaaradda duulista iyo hawadu ku rabto inay ku hagaajiso madaarka magaalada Burco, iyaga oo dhinacooda tilmaamay inaanay ka hagran doonin tallaabo kasta oo dib loogu dhisi doono madaarka magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo isagu kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday caqabadaha ballaadhan ee madaarka Burco la soo darsay, isaga oo si kulul u weeraray cid kasta oo dhulka madaarka magaalada Burco xadgudub u geysatay.
Marka horta airportka mid waa inay rasmi noqoto Waana inay go'aan noqoto, waana in la wada ogaado. Haddii airboortka dhulkiisa sida laga dayn maayo, wuu rarmayaa qoladeenna balloodhaysatay. Halkan waxaa fadhiya dhulka airboortka danta guud kuwii looga qaadaa fadhiya aan anigu garanayo, kuwii boobay ee hadoogana ula baxayna way fadhiyaan. Cadaaladda Ilaahay miyay labadaasi ku sinmayaan?
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Dr. Cabdi Awdaahir Cali oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee xukuumadda Somaliland muddadii ay xilka haysay ay ku tallaabsatay ee dhinacyada jidadka iyo arrimaha bulshada, iyagoo xusayna in madaarka magaalada Burco ay xilligani muhiim tahay in lagu sameeyo dib u dhis ballaadhan oo laga wada qayb qaato. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xildhibaan Cali Mareexaan iyo xildhibaan Waabeeye, kuwaasi oo ku dheeraaday sida ay muhiimka u tahay in wax laga qabto horumarka gobolka Togdheer, gaar ahaan madaarka magaalada Burco. Dhinaca kalena guddoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheer iyo weliba qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka Togdheer oo iyaguna kulankaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay xilligani muhiimka u tahay in madaarka magaalada Burco dib u dhis iyo dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo, iyaga oo ka codsaday bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwanna in arrinkani ay ka qayb qaataan sidii horeba loogu bartay inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarka Togdheer. Ugu dambayntiina ajandahani cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay ku rabto inay ku hagaajiso madaarka magaalada Burco ayaa isagu ku soo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba madaarkaasi ay hadheeyeen caqabado badan oo la soo darsay, kuwaas oo cidhiidhi geliyey dhulkii uu lahaa madaarka magaalada Burco oo dad rayid ahi ay degan yihiin. Waxaana si weyn loo wada eegi doonaa wakhtiga ay arrintani qaadatay iyo weliba dib u dhiska lagu samayn doono madaarka magaalada Burco nooca uu noqon doono.
Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Oslo, xarunta waddanka Norway, oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda Puntland ka soo jeeda oo markaasi iyagu ayidayay dastuurka cusub ee ay yeelatay dowlad goboleedka Puntland iyo nidaamka asxaabta. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel ee wadamada Iskandinafiyaanka oo ku sugan magaalada Oslo, xarunta waddanka Norway.
Jaaliyadda Puntland ee ka dhisan waddanka Norway ayaa kulan casho sharaf oo ay isugu yimaadeen waxa ay ku qabteen magaalada Oslo, iyadoona kulankaasi oo ahaa mid ay ku taageerayaan dastuurka cusub ee yeelatay Puntland, kaasi oo ku salaysan wax ku qaybsiga habka xisbiyada Puntland. Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaaliyadda ee waddanka Norway ayaa waxaa sidoo kaleeto uu ahaa mid looga hadlayay qorshaha jaaliyadda iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay ka wado waddanka Norway. Sidoo kaleeto kulankan uu ahaa mid ay qadka taleefonka uga qayb qaadanayeen xubno ka tirsan maamulka dowladda Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan iyana golaha wasiirada ayaa waxay ahaayeen kuwo uga mahad celiyey waxqabadka iyo howlaha jaaliyaddu ay ka wado waddankani Norway. Ugu horreyntii kulankaasi xubnihii ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee waddanka Norway Cabduqaadir Maxamed Jaamac, iyadoona sidoo kaleeto iyana ay meesha ka hadleen marti sharaf kale oo kasoo qayb galay kulanka jaaliyadda Puntland ee lagu qabtay magaalada Oslo ee waddankani Norway.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad ka soo qayb gasheen xafladdan aan ugu dabaaldegayno dastuurka Puntland oo la ansixiyey 18-kii bishii Abriil 2012-ka. Marka labaad waxaan halkan hambalyo iyo salaan ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay dunida ka joogaanba iyo dowladda Puntland labadaba. Puntland waxay gaaraysay horumaro isdaba jooga 14-kii sano ee ay jirtay. Hase ahaatee waxaa la dhihi karaa kan ansixinta dastuurka waxa weeye kii ugu weynaa ee ay gaartay. Waxaanu ku faraxsannahay waana soo dhaweyneynaa mar haddii laga gudbay nidaamkii ku salaysnaa beelaha 14-kii sano ee lasoo dhaafay wax lagu qaybsanayay, loona gudbay nidaam dimuqraadiyadeed oo ku salaysan xisbiyo badan iyo in dadku doortaan codkooda ku doortaan golayaashii iyo shakhsiyaadkii iyaga hogaamin lahaa. Waxaan iyana la halmaami karin oo halkaan uga tacsiyeynayaa wasiirkii dastuurka iyo arrimaha federaalka Dr.
Cabdi Xasan Jimcaale oo 7dii bishii shanaad ku geeriyooday magaalada London. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, reerkiisii iyo caruurtiisiina samir iyo iimaan ka siiyo iyo dhammaanteenba.
Asalaamu calaykum walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Anugu halkan maan soo istaagay runtii inaan wax idiin jeediyo weyn. Odayaasha ayaa igu khasbay. Waxaan jeclaan lahaa anoo qof caadi oo dhegeysanaya dadka dhex fadhiyo, maxaa yeelay barnaamijkan awal kuma jirin, qaybna kama ahayn. Laakiin waxaa xiise gelin waxaa weeye is araggeena qiimaha leh oo ay isugu timaadeen, sida gaar ahaaneed weliba ku salaysan muxuu ahaa barbaarta dhallinyarada. Waxaa lagu yiri is arag waxaa le muxuu ahaa waa dhallinyarada diasporaha, soo maaha is aragga Puntland Diaspora Forum.
Puntland Diaspora Forum.
Anugu waxaan ka mid ahay Puntland Diaspora Forum UK oo waxbaan ka asaasay, xubin muhiim aan ka ahay. Marka waxaa keliya aan soo jeedinaya waxaa weeye, sababtaan idinku yimid waxaa weeye waa mid shaqo. Waxaan joogi doonaa shaqo magaalooyin gobol ku taal ayaan u gudbi doonaa haddii aan la yidhaahdo Axadda berita ah, oo aan ka shaqayn doono 21-ka, 22-ka iyo 23-ka, howl la xiriirta caafimaadka iyo tacliinta sare oo jaamacadaha oo waddankeena Puntland iyo dowladda Norway hay-adaheeda ka shaqeeya caafimaadka, oo weliba ku aadan qaaradda Africa. Marka safarka noocaas ayaa weli wax yar markaan dib u laabtana waxa weeye qurba joogta waan ka mid ahaa muddo aan yarayn. Waxaan ka shaqayn jiray waddanka Ingiriiska muddo aan yarayn iyo Talyaaniga labadaba. Awalna wasaaraddeena caafimaadka iyo tacliinta ee muxuu ahaa jaamacadeena ayaan ka tirsanaa intaan waddanku burburin.
Xeeroosaadka ururka jaaliyadda ee Norway waxa weeye magaciisa waxaanu usoo gaabinay BDF oo ah Puntland Diaspora Forum. Ujeedooyin badan baanu runtii ka qoray. Ujeedada ururku waxa weeyaan, ururkani waxaa samaystay jaaliyadda reer Puntland ee degan dalka Norway. Waa urur aan faa'iido doon ahayn, kuna shaqeeya xeerarka ka dhexeeya xubnaha ururka. Xarunta jaaliyaddu waxay ooleysaa mar walba caasimadda dalka Norway ee Oslo.
Horta walaalayaal, shirkan sidaad ku aragteenba miidiyaha, wuxuu shirkan uu xambaarsan yahay waxyaala aada u badan. Uu dabaaldegii dastuurka Puntland inay u gudubtay xisbiyadii badnayd.
Marka xigta waxaan ku maaragtay aad ugu faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo aadka u qaaliga ah. Marka kusii xigta waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Channel oo aad iyo aad u agaasimay hawsha tan oo maaragtay gacan mugle ka geystay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maaragtay maamul la sameeyo, jaaliyadanu ay maaragtay samaysato urur, samaysato, ay samaysato gudoomiye, samaysato gudoomiye ku-xigeen samaysato oo aad iyo aad maaragtay u qurux badan.
Guud ahaanna waxaa si habsamile kusoo gabagaboobay kulankii jaaliyadda Puntland ay ku yeesheen magaalada Oslo ee waddanka Norway, iyadoona inta badan dadkii kasoo qayb gala ay ku ammaaneen jaaliyadda xubnihii isu xilqaamay inay ka shaqeeyaan isku keenidda qaybaha kala duwan xubnaha markaasi kasoo jeeda maamulka Puntland. Waxaana sidoo kaleeto dadyoogii kasoo qayb galay ay ahaayeen kuwo cod caqlibad leh u ansixiyey inay kusii shaqeeyaan muddada 2da sano ee soo socota habka ay iminka u dhisan tahay jaaliyadda Puntland ee waddankani. Bashiir Salaad, TV-ga caalamiga Somali Channel, Oslo, Norway.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka sare ee gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu taageeraya heshiiskii ay wada gaareen guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne oo ka dhashay khilaafka maayarka loo magacaabay degmada Beledweyne, ayaa waxaa lagu qabtay magaaladaasi. Waxaana warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Cismaan Aadan Carays.
Kulankani ayay ulajeedadiisu waxay ahayd in lagu taageero heshiiska ay sida wadajirka u wada gaareen guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, taasoo maalintii shalayto lagu guulaystay ama ay qireen labada mas-uulba inay xalliyeen khilaafkiin muddaha soo jiitamayey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha siyaasadda iyo xogayaha guud ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Buriki ayaa ka hadlay kulanka ay isugu yimaadeen odayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ummaddana macnaha ilaa dal iyo dibadda la gaarsiiyo. Bini-aadamka waxaas waa ka soo dhawaaya, waxna waa iska dhici karaa, laakiin waxaan filaya wixii in laga baxay maanta, laga bilaabo maanta oo taariikhdu 19 ay tahay. Hiiraan waa Hiiraan, maamulkuna waa maamul hal. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu khilaafkaa naga badbaadiyo, waayo wax kasta waxay u yimaadaan Ilahay amarkiisa ka yimaadaan. Haddana amarka Ilahay macnaha lagu daawoobay.
Saan rajaynaayo. Marka waxaan rabaa inaan maanta caddeeyo bulshada reer Hiiraan in annaga aan mid nahay. Tilaabaqaadkii koowaad aan qaadi doono insha Allah. Waxaa ku xiga waa idinka bulshada reer Hiiraan oo wax nala qabto.
Degmada xarunta kumeel gaarka ee degmada Beledweyne, kaasoo soo afjaray khilaafkii baryahan la sheegsheegayey ee dadku ay aad u buunbuuninayeen, wax sidaa u weyn aan ahayn, kaasoo soo afjaray inaan maantay meeshaan ku gabagabayno shir jaraa'idna aan ka qabanno oo maamulka gobolku uu shir jaraa'id ka qabto, asagoo caddaynaya ama shacabka u sheegaya mowqifkiisa kaga aadan arrimaha gobolkan Hiiraan. Aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, sharaf weyn ayayna noo tahay.
Hashadana waxaan la qabaa inta maamulka degmada, gobolka iyo dhammaan wixii reer Hiiraan ay jecel yihiin oo sheegon. Waxaanse aad ugu rayaaqnay oo waxaan soo marnay markaan raacno aan hadda aad ula dhacnay ninkii yidhi qabiil ninkii sheeg saddex baa la xiriira. Kelmaddaas midna dhex martay waaye. Waxaan soo marnay Hiiraan meel ka baxsan iyo gudihiisa meel aanan tegin oo maslaxa aan u tegin ma jirto.
Waxaad tiriheen waa maqlaynay. Muggii horena aqoon badan ma lahayn annagu, oo nin fahmo badan lama ahayn. Haddana waxaa jira tintaan waxay caddeeyay indhuhu tabar la waayeene, tuhumayga gala haddii ruux taagan yahay meele lagu hantalataali jiray waa la tiiramaye hayeeq maray hadal uma baahna walaal yidhi. Sharciyaa lagu warramay, sheekh muslimaa lagu warramay, guddoomiye gobol degmo aa lagu warramay. Intaas maba gaaro. Annagu waxaan la egnahay wax alla waxaad tiriheen waa qaabilnay, wax alla waxaad keenteen waa dadaba kacnay. Taas waa taasoo.
Muraalkay bulshadu laheeday in xoogaa muraal jab ka yimaad meeshaas cabsiya nagu haysay walwal, taasoo maanta haddana maamulku uu raaligelin ka bixinayo dhammaantiis qalabkaas isagu uu sameeyey bulshada.
Heshiiskan ayaa wax badan ka beddelaya howlaha horyaalla maamulka gobolka Hiiraan sida nabadgelyada, bixinta gargaarka, maadaama boqolaal qoysas ah ay ku jiraan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba haatee, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa iyaga sheegay inay sidii ugu dhaqsiyaha badan ee howlahooda ay ugu bilaabayaan gudaha magaalada Beledweyne, maadaama ay hor yaalaan howlo adag u adag oo ugu horrayso sugidda amniga, bixinta deeqaha raashineed ay keenayaan hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Kulan ballaaran oo lagu dardargelinayay howlaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga haya talada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana warkan halkaa inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo alaaba inooga soo warama magaalada Boorame.
Wasiirada wasaaradaha dib u dejinta iyo beeraha Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin heer degmiyo heer gobol ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday magaalada Boorama, islamarkaana loogu hadlayay dardargelinta howlaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye iyo sidii uu xisbigaasi isugu diyaarin lahaa doorashooyinka kala duwan ee dhowaan ka dhici doona dalkan Somaliland. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boorama oy ka mid yihiin ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now ee gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socota. Waxaa munaasabadan lagu faaqiday islamarkaana loogu hadlay howlaha xisbiga Kulmiye ee muxaafidka, waxaana madashan ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo marka lasoo aruuriyey khudbadahooda ay kusoo biyo shubanayeen sida xisbigan Kulmiye ay ugu go'an tahay, sida ay hadalka u dhigeen, in horumar la gaarsiiyo jamhuuriyaddan Somaliland.
Si salka xisbiga loo ballaariyo, bacdama uu yahay xisbi xaakimkii talada maanta dalka hayay, uu marka hore lahaa xisbi keliya, in salka la ballaariyo oo dadka loo durkiyo si cid kastaba uga soo qayb qaadan karto.
In la xoojiyo oo la dhaqaajiyo jidadka gobolka, in la dhaqaajiyo oo ay ka mid yihiin kuwa u baxaya bariga u baxaya, kuwa galbeedka u baxaya iyo kuwa u baxaya tuulooyinka.
Awooddii shacabka oo uu shacabkii dareemay isbeddelkii uu xisbigu waday, waxaan rabnaa in dad tayo leh oo wax u qabta ummadda oo horumariya magaaladan oo dowladaha hoose ka shaqeeya.
Shalay
Markii aynu mucaaradka ahayn, dadka waxaa lagu odhan jiray udub nabadgelyay noo haysaa, haddii nabadda la waayo waddanku u duwayaa, Kulmiye nabaduu ka soo horjeedaa. Waxa weeyaan maanta baa nabad baynu ku noolahay.
Waa run, waxaad tihiin xisbigii soo xulay madaxweynaha qaranka ee maanta iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Markii aad soo xusheen ee xisbi ahaan soo doorateen, loolankii lama dooranin xisbigii, waxaa la doortay in ragga maanta talada dalka haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha iyo Axmed Axmed Saylici oo madaxweyne ku-xigeena. Markaa lama dooran Kulmiye, laakiin waa xisbi xaafidkii.
Maanta wuxuu sitaa weel maxaakim, waa xisbigii talada dalka haya, weel mug weyn buu sitaa oo cid kasta qaadi karaya. Bulshaweynta markaa gobolka Awdal waxaan u sheegayaa in uu mug weyn dhabar iyo dulqaadkiisa iyo muggiisa uu leeyahay oo cid kasta oo diyaar u ana inuu soo dhaweynayo.
Horta dadka oo dhani inay xisbi xaakimka noqdaan mas'uuliyaddaana jeclaysiinaysa in dad xisbi xaakimka aan u wada jeedno ama xisbiga talada haya inaan u wada jeedno oo aan dadka oo dhan ay wada noqdaan, taasaan horta ku faraxsanahay inay dadku noqdaan. Wejiyadii shalay loolanka iskaga soo horjeeday aanu iskaga soo horjeednay, maantana inaanu isku xisbi qura noqonno waa ku faraxsanahay horta.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta xisbigii Kulmiye oo dowladda Ilaahay nala sugo. Haddaan haweenkii nahay, waan hambalyeynaynaa, waan taageeraynaa.
Wasiirada wasaaradaha beeraha iyo dib u dejinta iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Brofesor Aadan Diiriye Dixood, oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay soo bandhigeen waxqabadka xisbiga Kulmiye, kuwaasoo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa oo xisbigan soo maray, gaar ahaan goboladan Awdal iyo Salal.
Maadaama xisbiga Kulmiye uu soo dhisay xukuumadda maanta dalka ka talisa, xukuumaddu dhammaanteedna waxay ka kooban tahay xubno ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Marka xisbiga Kulmiye inuu ahaa xisbi ka siyaasad fiican, ka calool fiican, rumeeye ballanqaadyadiisii ayuu ku mid yahay taas.
Maanta sharikado ayaa la ogolaaday shidaalka waddanka ka baadha, kuwa macdanta baadha. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inuu waddanku horumar ku tallaabsan doono. Ummadduna runtii aad iyo aad baan ree Awdal ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay dadaalka wanaagsan ay ku jiraan. Runtii anagoo rajaynayna inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan, dowladduna way iska raggaari doontaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa 50 haween ah oo ka tirsan ururada haweenka Gabiley ugu qabtay magaalada Gabiley tababar ku wajahan xoojinta ka qaybgalka haweenka ee arrimaha siyaasadda. Tababarkani oo ahaa mid soconaya 2 cisho ayaa waxaa kasoo qayb galay howlwadeenada Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Hibo Maxamed Khayre iyo Sihaam Riyaale iyo Xildhibaan Baar Siciid Faarax oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland. Tababarkan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo ka qaybgalka haweenka dhinaca siyaasadda, taasoo haweenka lagu burayay sida ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada golaha deegaanka Gabiley. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Hibo Maxamed Khayre oo ka mid ah howlwadeenada Akademiyadda Nabadda. Waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Haweenka si ay uga qayb qaataan golayaasha deegaanka kootadaas iyo weliba golayaasha golaha wakiilada si ay uga qayb qaataan kootadii, waxaa doorashadii kadib waxaa la aqoonsaday oo la ogaaday inay 56% ay kusoo baxeen haweenka marka laisku daro golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Marka guul aad weyn bay Ruwaanda arrinkaa kasoo hoysay. Innagana insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay haweenku sidaa noqon doonaan maalin maalmaha ka mid ah, inkastoo ay doorashadii hore ku yaraayeen 2002 inta soo socota waxaan rajaynaa inay kusoo bataan. Wixii aad su-aal haysaan waadna weydiin doontaan insha Allah.
Sidoo kale waxaa tababarkani ka hadlay Xildhibaan Baar Siciid Faarax. Waxaa iyadana hadalladeedii ka mid ahaa.
Haweenka sidee tira loo hela haween oo soo baxda? Annagu imika waxaan u socday tira soo baxda oo haweenka ah. Dadku xaqiiqdiida kasta dee waxaa ku jira dumar. Waxaa loo baahan yahay dumarku inay isu tagaaniin oo hadday doon ururba u shireen. Waxaan filayaa markaa dabeecadda dumarka, dee ilaa qof dumara baan ahay, markaan xisbiyada dib ugu noqdo, dabeecaddii dumarkana dib ugu noqdo.
Suurtagelin in haweenka Gabiley.
Waa markii ugu horeysay ee Akademiyadda Nabaddu tababar noocan oo kale ah siiso haweenka reer Gabiley. Cabdirasaaq Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sanadkan waxa ay ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee Champions League ee wadamada Yurub, iyadoo qaybo ka mid a magaalada London ay ka dhacayaan damaashaadyo waaweyn oo loo sameynayo guushaasi weyn ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo iyadu ka guuleysatay kooxdii kasoo horjeeday ee Bayern Munich ee wadanka Jarmalka, oo weliba lagu cayaarayay garoonka kubadda cagta ee wadankaasi Jarmalka. Kumanaan ka tirsan taageerayaasha labada kooxood ayaa waxa ay ka qayb galeen ciyaartaasi oo ahayd mid si heer sare ah u dhacday, islamarkaana caalamka oo dhan laga daawanayay. 45 daqiiqadii ugu horeeyey ee ciyaarta qeybteedii hore ayaa waxaa laisku mari waayey 0-0, balse haafkaamkii labaad ayaa waxaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Jarmalka waxaa u suurto gashay in ay weeraryahankooda uu gool ka dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Weeraryahankaasi ayaa lagu magacaabaa Thomas Muller, waxaana uu ku dhaliyey goolkaasi madaxa. Hase ahaatee 5 daqiiqo kadib markii ciyaartu ay socotay ayaa weeraryahanka caanka ah ee Chelsea Didier Drogba waxaa u suurto gashay inuu sidaas oo kale kooxdiisa u dhaliyo gool markaasi ahaa koone, islamarkaana uu madaxa ku dhaliyey. 90kii daqiiqo markay ku dhammaatay 1-1 ayaa daqiiqadihii kale ee lagu daray ee 30ka daqiiqo ahaa waxaa iyadana laisla mari waayey wax goolala iyadoo aan la kala dhalin. Hase ahaatee rigoorayaashii ayaa waxaa lagu kala baxay 4-3 kadib markii ay lumiyeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laba ka mid a rigoorayaashii shanta ahaa ee ay tuuranayeen. Ciyaaryahanka kubadda cagta ee wadanka Chelsea ee kooxdaasi badbaadiya ayaa waxa uu yahay Drogba oo ah ciyaaryahan kasoo jeeda wadanka Ivory Coast, waxaana uu ahaa ciyaaryahankii goolkii rigoorada ee ugu dambeeyey u saxiixay. Waxaa lagu soo waramayaa in taasi ay dhalisay in ay noqoto markii ugu horeysay ee horyaalka kubadda cagta ee koobka Champions League ee wadamada Yurub la keeno magaalada London, waxaana dowladda Ingiriisku ay ku guuri waxaana wadanka Ingiriisku ku guuleystay 5 koob oo ka mid ah koobabkaasi. Hase ahaatee magaalada London inta badan lama keeni jirin koobkaasi kubadda cagta. Haddaba damaashaadkaasi ayaa ilaa imika soconaya. Wararka kale ee naga soo gaaraya wadanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegayaan in dhulgariir aada u ballaaran uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee wadanka Talyaaniga, waxaana ay sheegayaan warbaahinta caalamka in ugu horeynba la arkay 4 meyda oo markaasi ay ka dhasheen dhulgariirkaasi, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tiro aada u badan oo aan ilaa iminka la cayimin. Waxaa lagu soo waramayaa goobaha burburay ee khasaaruhu uu gaaray inay ka mid yihiin meel kiniisada iyo weliba taawaro iyo weliba qaybo kala duwan, iyadoo ay ku luntay hanti aada u fara badani. Dhulgariirkan ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay dhulgariirkii ugu xooga badnaa muddo 3 sano ah oo markaasi dadka ku dhaqan wadanka Talyaanigu ay arkaan. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Halkan waxaa idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.